Okay, wuxuu dhahay markuu soo cabo uu diinta caaya, mogtahay, qaab noocaasa iyo 3 sano baan aqaanaa buu isku xejiyey. 3da sano anigiya markuu leeyahay waa aqaanaa, anigana asaga waa aqaanaa. Marka waxbaa isku qaldan. Laba qof oo isyaqaana 3 sano oo magaranaysaa isgaranaya oo TikTok ilaa Clubhouse isgaranaya camal, saas buu rabaa inuu wax kugu sheego, uu kaaga dhaadhiciyo, macnaha aqoona u leeyahay. Taas waa sax waaye. Marka aniga wuxuu iga sheegayo dabcan waxay ku iman kartaa inaan isqabano, inaan isdagaalnay ku iman kartaa. Asagana wuxuu aniga iga sheegayo intaa in lamida aniga ka aaminsanahay. Aqoon baa u leeyahay buuxda ninkan oo kale. Hadda waa aqaanaa, xilligii Clubhouse aan joognay, isagoo culimada caynaya, isagoo mulxida, isagoo diin laawa baa aqaanay. Wiil dhalinyaro ah baa shahaadada u qabtay oo Cabdiqaadir Boos la yirahdo xilligii Clubhouse-ka, isagoo culimo waaweyn caynaya oo diintii Ilaahay ba caayay baa codkiisa la fahmay. Sawirkiisa xilligaa waa qarin jiray, hadda wuu soo saartaa. Berigaas baa sawirkiisa la helay. Markaa kadib wuxuu bilaabay in maaragtay Cabdiqaadir Boos uu kaxeeyo, culimo u geeyo, shahaadada loo qabto, kadibna uu sidaa muslim ku noqdo. Laakiin aniga tuu iga sheegaya hadda wuxuu ku lafaaqay, yani markuu soo saqraama camal buu diinta caayaa ama diin cay oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ah. Aniga waxaan maxkamad hadda uma arko sida caadiga, daacadnimo walaaltinimo kula hadlaya. Diin cay markay noqoto waa dhaqan reer waqooyi, anigana reer waqooyi
So, no, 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 no. Hadda annagiyaa noo gafaysaa. Intee qof aa ku ixtiraamaysaa muud ku jirto, intee qof aa ku dhegaysanayso, way maxkamad uma arkaa leedahay. Waa saaran tahay maxkamad. Anaa ku dhahay maxkamadda waa saaran tahay.
Waa u arkaa. Adiga
Su-aasha
Haddaad fakatane Noqon doontaa block baa lagugu sii
Haye, diyaar, diyaar.
Su-aasha hana ku soo celi wax yar aan
Hooday.
Ixtiraam leh, hadalkaada usii wado, annaga hanoo gafin. Qolkeennu waa qol.
Hooda waa diyaar, waa diyaar. Hadda ku dhihin balowda cabsanahay oo sidii qof
Hadda kala soo bilaabanaysaa abaa, su-aasha nagu soo celi wax yar.
Haa, dhegeyso, sidii qof miyir qaba aan kuula hadlayo oo aanan cabsanayn oo ii jeedid oo balaaqadayda iyo hadalkayga iyo ixtiraamkayga iyo saan ku sharfay intaba aa u jeedid. Wuxuu igu soo eedeeyey markuu cabo every weekend buu wuxuu sameynaa diintu caynaa, waxba noocaas. Waa laba qodob, midna waa cabid, midna waa diin cay. Okay, cabidda horta qofku markuu cabo, qofkaasi saqraan markuu noqdo waa marfuucul qalamba, oo taas gaal qofka kuma noqdo. Waa sida caadiga ah, Soomaalida waa ognahay, qofka hadduu saqraansan yahay gaal ma noqdo. Taas waa qodobka igu eedeeya kow. Qodobka labaad igu eedeynaya uu dhahayo diintu caaya iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, weliba isagoo raaciyey markuu cabo. Qodobkaasna waxa waaye dee reer waqooyi aniga ahay, reer waqooyiguna waxa waaye way ka dhacday. Anigu intaan baraha bulshada ku jiray baan ogaadayba diin caygu inay qalad tahay, laakiin markaa waddankayga joogi jiro oo kale ma ogeyn weligii inay diin cayga qalad tahay. Yacni dabeecada noo ahayd inaan isku cayno diinta aabbaha iyo ilaahaaga iyo waxaas waan samayn jirnay, waan cayn jirnay. Dhaqan Mogtahay, dhaqanay noo ahayd diin caygu, ceeb noomay ahayn, caybay noo ahayd, gaalnimona noomay ahayn, ma fahanti?
Hadal badnaa.
Soo reer Xamarka iyo reer maarata reer koonfurka.
War hadal badnida niyow, bismillaahi.
Inaad dhegeyso, reer Xamarka iyo reer koonfurka, reer Xamarka iyo reer koonfurka.
Quraan buu akrinaya, waa laga yaabana ninkaane, bismillah, war hadal soo
Ah, waa soo gebgabeynaya, waa soo gebgabeynaya. Aniga intaan reer Xamar ka bartay iyo maaragtay dadkii aan u naqaanay aniga markaa waqooyi joognay qadaadweynta intaan ka bartay oo social media.
Waxaa ka hadlaysid meeshaa ma taagno, eedda lagugu soo eday ma qabaatid.
Macnaheeda saa unbaa u fahmay, xilligaasaa ogaaday.
Dhagayso.
Eedii hore waa kuu qabtay.
Dhagayso. Ma qabaatid. Hadda in adeer jugmaa kugu maqadoo yar maa madaxa lagaa garaaci jiray. Hadalku wuxuu leeyahay Negative.
Waa dhamay, waa dhamay.
Okay, negative waxa uga diinta ku caay ma jirto.
Okay. Yaa su-aasha la weydiiyey haya maayo wey, labada mid labada mid Diin macaya mis macaya.
Waad cadaysay. Qabou yiri eedaas ilaa kalaab hoos, laakiin iyo in muddaa waa isnaqiinay. Wiilkaanuna wuu sheegay, asigana wuu qirtay. Okay, su-aasha ku weydiinayno noo furan marka qodobka meesha yaallaa waxa ahan adiga adduunka intaasoo diimoo kala duwan ayay dadku ku nool yihiin, laakiin dadka meesha saaran dad muslina u badan. Adiga ma maxaa tahay? Ma nin muslinaa tahay mase nin diin kala haystaa tahay? Markaasaan qodobka waxaa taa meesha ka ogaa doonaa, waxaa laysku haysto meesha kasoo baxaan. Ku soco walaal, adoo su-aasha soo gaabinayo.
Oday, mar horaa kaaga jawaab. Waxaan ku dhahay anay diin islaam aan ku dhashay, diin kalena weligay ma qaadan, meel kalena ma soo arkin. Waxa oo diime adduunka ah ka sheekeynaysana weligay ma baran, meel lagu dhigana ma arkin. Diin islaam aan ku dhashay, awlaad xalaal aan ahay, hooyo aabba muslimiin ay dhalay, saasaan ku dhashay. Alakood baa ahaan ku dhahay, yacni alakoodna macnihiisaa kaa qaldan. Waxa waaye macnaha alakood waa qof aan diinta macnihi Ilaahay aaminsan, laakiin aan ku dhaqmin, aan caabudin camal, oo aan tukan, soomin, salaadin.
Waa okay. Hadda marka meesha waxaa nooga soo baxday
Warku waa cad yahay, horta warku waa cad yahay.
Inaad tahay.
Halkeed ku dhalatay ayaan rabaa ina weydiiyo, inuu soo gaabiyaan rabaa. Anigu Burcaan ku dhashay, magaalada Burcaan la yidhahdaan ku dhashay. Hooyadaa waxaa ku sameeya TikTok baan ku Adigu diin baad ka hadlaysaayo, hooyadaa waxaa ku sameeya TikTokan ku bartay, weligii qof kuma odhan.
Dhinacayga badan waaye.
Walaal, aniga su-aashaas
Hal su'aalaan weydiinayaa, hal su'aalaan doonayaa. Halkaad ku dhalatay?
Soomaali kugula hadlaayo.
Halkan diinta aad Diintu
Sax maaha.
Soomaaliya lagu banayay 30 sano hadda lasoo dhaafay Oromo barnaayeen. Laga yaabaa inuu yahay wiilkan qof Oromo ahoo luuqadda bartay. Markay su-aasha uu weydiiyey walaalkeen waa sax. Intee ku dhalatay? Ka jawaab, laga gudbin.
Shan doonaya inaan weydiiyo hoodo, dadkii waa wada buuqaya.
Luuqad lagula Luuqadda lagula hadla kaliya ma aha.
Is that with me?
Yaa kaloo la qaba? Naasir Muudgal, adi eedeeyaa tahay, kuma jirtid Mooha iyo soo baxa.
Aniga ninkaan lama qabo, lama qabo ninkaan. Aniga hadduu doona ku dhasho meesha la yidhaahdo Burco ku dhasho, hadduu doona Hargeysa ku dhasho, lama qabo ninkaan. Diinta ma caayin mise ma caayin?
Okay, waa hadalkaad waa cadi.
Hadduu caaya ka jawaab.
Ma tahay adiga dhalashadaada, yacni jinsiyadda ma wiil Soomaaliya tahay mase wiil aanan Soomaali ahayn? Taas baan ku weydiinayaa, waa su-aal iska caadiya.
Ah, okay, aba ani waxaa ahay pure Soomaali baa ahay, weliba dhalad Soomaali baa ahay, nasab Soomaali baa ahay, faraceyga abkeyga ka ab meel ugama baxo. Qof Soomaali fiiri, xagee hadalka xagee idinka dhaafa? Ani Soomaali aan ku dhahay, diin islaam aan ku dhashaan ku dhahay, xalaal aan ku dhashay, waan bartay Qur-aanka, waan garanaa, qof muslina ahay baan ku
Haynagu celin halkii, haynagu celin. Maxaa waad magaalada ku dhalataa rabnaa.
Dhegeyso, waxaa la yidhi ama facuu yaqaanaa ama fooluu yaqaanaa ama factirisuu yaqaanaa ama fool. Okay, Soomaaliya ka taa walaal marka.
Waxa cajiibkee dhan ee lay wareysanaya dadka uga doona maxaa ereyga alakood?
War jawaab.
Maya, waxaa uga duwan tahay in adeero horta wiilka su-aasha mahad makuu daaya, haya warayso, muudaan kuu galayaa su-aashii waa usoo
Su-aasha ka jawaabo wuxuu yahay, ha sheego.
Adna waxaad rabtaa inaad falaqayso hadalku ku yiraa sii falaqayso, anna taasaan diidanahay. Please, hadalka inuu soo gaabtaan rabaa si wiilkaas wuxuu yahay markaa ogaano, kadib adika aad falaqada aad u gashaan. Soomaaliya haddaa qaldanaan hooda waa qaldantaa, hoos waa igu soo qori kartaan, waan ka joogayaa, ayagaan siinayaa. Inaad walaal soo gaabi. Soomaali aniguba waan sheegan karaa haddaana Soomaalidaas aana ahayn, Soomaaliya aana ahayn, waa dhihi karaa Soomaaliya.
Hooday, aniga xilli laygu murmo ma joogo. Hooday, ani nin waxaan ahay Soomaaliya.
Hooday, hal shay baan doonayaa, hal wax baan aamus aamus.
Soomaali qabiilkee kasii tahay walaalo? Aniguna hadda fiiri, Soomaaliyad baan ahay.
Sax.
Soomaali waxaan ka ahay, Xawaalaan ka ahay.
Waxaa lagama dhuunto ama waxa lagama dhuunto nin
Tacaarufula fiiri, Xawaale Cali madaxweynaha ka adiga adigaa tahay marka Soomaaliya ka tahay.
aan kuu sheego waaye, suga bal, muud gala, la xawla walaa quwata, wax yar muud gala. Aan kuu sheego wixii kale su-aalaha qabtaan idinkaa la iman doona, laakiin aan kuu sheego Soomaali pure dhalada waxaa ahay, weliba darwiisha Dhulbahantaa, Sulsanaag iyo Cayn u dhashay, Axmed Garaada Faarax Garaada ba ahay. Marka Aadan Axmed kasi ah.
Aad iyo aad. Okay, bas midda faatirka intaasaa loogu gudbi karaa. Okay.
Yes, okay, waaye.
Maxaa su'aala?
Buuhoodlaad ku dhalatay soo ma aha? Okay, waan gartay walaalo. Moha khadkaa ka xun, Cali Orgi soo qabo. Cali Orgi baan caadi u garanayaa. Waa qof Ilaahay lahayn.
Okay, wuxuu yahay waa fahmay, ma cadaystay Laakiin maxaan ka dhihi karnaa marka su-aasha xataa maxaan ka dhihi karnaa?
Yes, okay. Yaasir, yaasir, okay, barnaamijkaagii baan dib
Ilaahaygiina uuntay subxaanahu wa tacaalaa buu intuu soo fadhiistuu aflagaadeeyey. Taas waay maxaa nagala gudboon? Waa dee murtad oo xabiibkii caayay, Ilaahayna u gafay. Ma ku habboona inuu nala fadhiyo haddaan ahay dad muslimiina oo Ilaahay iyo rasuulkiisii taabacsan oo aaminsan. Xaqiiqda intaas waa baay.
Absolutely, intaas adaa qabo, aada u mahadsantahay. Waa eedeeyihii oo haddana fikirkaas qabo.
Adaa intaa qabo wadanka.
Abuurtay mase taas waa eed beenoo lagugu soo eedeya? Eedaas waa qabaya ma qabo? Uga jawaab adoo raalli, muud ka soo bax.
Abaa, hadalka dhowr jeerna waa su-aashaan ku soo
Ma hal mar please, adigoo raalliya abow, eedaas
Waa la
Waan ka jawaabaa, dhegeysadii abaa.
Eedaas waa qabaa iyo ma qabo abow, hal Eedaas waa qabaa iyo ma qabo, ka jawaab, labada ugu jawaab mid.
Horta dhegeyso abaayo. Dhegeyso abaayo, hadalka waan ka jawaabaa. Mar horena waxaan ku dhahay ma qabo, dhegeyso, haddana waan ku soo celinaa mar labaad
Waa sax. Waay waan haystaa, waa waxaan u degdegi lahayaa marka waan qabaa iyo ma qabo anaan kaa rabaa.
May, dacwaddu hadday tahay cay, horta hadday tahay mogta, qof kasta wuu dhihi karaa qofkani nebi waa caaya, diin waa caaya, waxaas uu dhihi karaa.
Codkiisaan saaraynaa dee, codkiisa haynaa.
Dood maaha.
Cadeymaha.
Naasir, muudgal horta, bal caddayntaada waa ku dambaynaysaa, muudgal lagaama soo dhex
Laa xawla walaa quwwata. No, meesha Cabdi Naasir waa kaaga digi karnaa mogta haddii aasaa u fikiraysid mogta, war qof baa diin caayay.
Cabdi Naasir, muudgal. Muudgal. Fiiri, Cabdi Naasir ma ka soo bixi karo muudka.
Meeqa inaad aabaha baa baa ku caangaroobay mogta.
Hadda dhegeyso, dhegeyso. Aad dhegeysa, Cabdinaasir saanuu yahay, saanuu yahay meesha ma taalo. Adigana allakood saanuu yahay ma taalo. Eedda lagugu soo
Waxaan ka hadlaynaa aniga hadda waa wada joognaaye, hadda maxay baa meeshan ka dhacday?
Adiga eedda ma qabtaa mise ma qabtid? Niyaw, eedda ma qabtaa oo ma runaa wuxuu Cabdinaasir sheegaya? Eedda waa qabaa iyo ma qaba, labadaa mid lagaa rabaa, wax kale meesha ma yaalaan. Allakood muud ka soo bax.
Hooda, dhowr jeer aan kula hadlay, waxaan ku dhahay aniga dhaqan waxaan ka soo jeedaa. Fiiri, wiilkan wuxuu igu eedaynaa, waxaan ku dhahay baraha
Aniga Soomaali waxay ku dhaqanta xabe igama gelin shakhsiyaanta.
May, waxba kaama gelinaya, ifahan. Abaa May, dooda horta fahan, ma qabaan ku dhahay.
Eedda ma qabtaa mise ma qabtid?
Aniga dhaqan ahaan ninkan 3 sano ku dhaha waa isnaqanaa. 3 sano ka hor markaa isbaranaynay aniga waqooyiga.
Okay, sug. Marka hadalkan uu dheeraada ma raba.
Horta hadalkii ma dhegeysanaysid 3 sano ka hor baan ku dhahay markaa ninkaan isbaranaynay yani xilli oo aniga
Allah muxuu Allakood muudgal marka, muudgal, eedda ma qabaa? Waa kuu soo noqonaynaa. Naasir, maxaa caddayna oo allakood inta aa ka sheegta ku caddaynayso noo shidaysaa?
Diyaar waaye, cod baa laga hayaa, walaalo muslimiin ah
Halkan baa lagugu soo qorayaa intaad mahaddejiso Cali Orgi soo qabo.
Aniga walaalo waxba Okay, no.
Sug, sug.
Warniyaw, ninkaan intaad ku eedaysay eedii nin raga waayo waa qabaaye ma qabo, asaa laga rabaa ma qabo uu yiri, halkaa ku fadhiyaa, kalsooni ku fadhiyaa, muud buu ku jiraa. Eedii aad ku soo eedaysay Nabi Maxamed iyo diintoo caayay inoo shid, 50 qofaan joognaa, aan wada dhegaysano.
Waaya, waa la shidayaa, laakiin abaayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Aniga dhaar meeshaa ma taalaas waan dhaari karaa, dhegayso.
Waayahay.
No, caddayntii noo shid.
Hadda i dhegeysee.
Aniga waxaan Soomaali u diiday inay war ii sheegto waxaa
Waayahay, dhegeyso. Soomaali ma kuu soo wada, dhegeyso. Soomaali ma kuu soo wada, dhegeyso. Fiiri, ninkaani horta nin aniga keli
Faahfaahinaasaan ka diiday. Fiiri, dhegayso, codkii waan hayaa oo caddayntii ama maarata muuqaal ahaan ama waa kanaa dhegaysta ama ma haayane.
War walaalayaalow, codku waa yaala. Haddaan Club House iska daaya, intuu page-ku uu ku jiro haddaa kuu raadinaya abaayo, pages badanaa laga soo dhigay.
Dhacaya Soomaalida ummadda ayagaaba wareeraysa. War wiilka ka aamusa horta, bal idinku waxaa haysiina keena, haddii kale ninkaan ka leexdo. Ummadda Soomaalida ayagaaba ummadda meel khaldan ka ridaysa.
Eeddaa kusoo eedaysa eed aday aa gacanta ku haysa ma aha. Waxaad soo aragtay oo miidiya tahay oo haddii la rabo aad cod las jarjari karo. Anigaana habeen dhaweeta la dhahay hoodo gaalo waa diintii ka baxday oo aniga dadkii dad ii xigay igu dheganaayeen. Anina waxaan ahaa anaa is og, Allahu yaclam, iguma dambaabi karaan, laakiin qaluubtayda anaa og mogta. Tii oon kale maadaama dulmigii igu dhacay aniga inaana degdegina wiilkaas meesha ugu haay, maadaama tiri codkii baan hayaa waan shiday, haddana aana waxayn.
Hoodo, Hoodo, Hooda, hooda, ma ilaahan kugu dhaariyey, ma ninkaanan macnaha xabiibkiiyo caaye aan usoo maraa abaayo?
War magaca yaala, dhegayso, Soomaalida waxay tiraa Cabdinaasir wuu bedelay sidaa waa doode af Soomaaliya rabtaa, af Soomaaliya meesha ma yaalo.
Wax kaloon ku eedeeyo Fiiri, war wallaahi markhaati baan ka nahay.
Laakiin shakhsiyaantayda haddaad dhimato
Hooday walaala, hal daqiiqaysii, waqtigaa igu socdo, shaqada waa ku jira.
Ilaahayow markhaati ka noqo, Ilaahayow markhaati ka noqo, aday abuurta adduunka ay kene inaana addoonkaas aad abuurato i dulminaayo inaanaana cafinayn maalinta aan qaran noo kala xaqaadiis amaanaysiimana ku cayn. Okay, qolkayga haddaad gisti soo dalbatana block baa ku saaraya inaan hadal walaalkay.
Hooday daqiiq, annaga hadda iskuris nala bari maayo. Iskuris waxaan naqaanaa 2021 ilaa hadda. Qolka waxaa ku jirta 57 ruux.
Ciise Mudgal.
Ama alla koota soo qaato. Horta waxani waa adduunya, waana laga tegaa. Iskuris asaa laga rabaa. Waxaan waan ahaan jiray, waana ka tooba keena, toobadan waa u furan tahay. Iskuris hadda la baran maayo. Ummaddaa hoosaa markhaati gashanaynaa, codna anaa shidaaya haddaad doonto, hal cod iyo laba cod iyo ka badan. Inta jeer uu xabiibka sala Allahu calayhi wasalam iskuris uu caayay ama ilaah uu qol ka soo furtay, hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ma aha. Adiga waa laga yaabaa inaadan aqoon u lahayn. Waa raganimo ninka raggaa inuu tooba keeno, yidhaha arrintaa waa sameeyey, ilaah baa uga laabtay, maanta kabacdi ha la ogaado. Waa fahmaysaa? Hadduu weli iskoris ku sugan yahay siduu ahaa, aniga muddo ka hore iigu dambaysay. Iskoris waa murtad bannaanka yaalla. Ilaah iyo rasuulkana isagoo cabsan iyo isagoo cabsanaynba qolal ka soo furan jiray. Qof kasta oo kalaaba hoos jooga og.
Haddaa marka sidaa ku difaacaysaan, adinkay ka ilaaheen. Haddaa rabtaan inaad codod dhegaysataan, ninka codka waa ka tooba keeni karaa. Anigaa hadda xaafadda tegaaya, 10 codaan ka daaraaya oo Ilaah iyo Rasuul si bareer u caayayo. Warkuna intaasuu ku egyahay. Haddaa ku go'do muslimiinta markhaatidooda oo hoos joogtana ayaa iskoris yaqaana oo arrimaha og dheh ee soo saara. Waa mahadsan.
Ma Codka noo shida xaafadda markaa tagta, abow, ilaa hadda wax caddaynaya.
Ka hadlayaan yacnaha diintu, yacnaha waxaa la yidhi lakum diinukum waliya diin. Yacnaha qofka bini aadanka ah diinta uu leeyahay, dee diinta qofka haddaa isku walaalkaa adigu kula dhashay baa diinta ku khasbi karan oran bow diinta muslim way raacada dhihi karan, ma fahantay? Marka ninkan codka hadday nimankan hayaan ha keenaan, haddayse hayana dee afka ha kala baxaan. Maxaa ninkan dabageliyey? Ma cadaab bay la gelayaan? Ma jannay la gelayaan? Ma qabriga ku aasayaan?
Midda kale waxaa Ciisow Waxaan kugu darayaa waxay ka sheekeynayaan Ciisow, midda kale waxaan kugu darayaa waxay ka sheekeynayaan hadda ragnima ugu dambeeyay.
Maxaa dabageliyey? Waxaas inaan khalad weeye, rag baa tihiin. Waxba aniga
Ninka weyne mas-uulka kor ka saaran wuxuu dhahay mudda ugu dambeysay waa 2020kii, xilligii Clubhouse la isticmaali jiray, xilligaas oo isku dhac badan oo diimeed dhalinyaro badan ay ku dhaceen oo isdagaalnay oo iscaynay oo xanaaq iyo maaragtay cadho badan iyo gaalaysiin badan ay ka jirtay Clubhouse-ka waaye. Marka 2020kii qofku yaqaana wuxuu rabaa intuu TikTok ugu yimaado inuu ku dhaho weli waxaad ii tahay tabtiibaad ii tahay, mogta. War qofka Soomaaliga maanta wuu muslimi karaa, maanta wuu gaaloobi karaa, berrina waa muslimi karaa, mogta. War kama haysid mana taqaanid. Laakiin 2020kii buu diin cayn jiray, labada kun iyo labaatan
Laakiin hadda waxaa noo sheegtay inaan muslin ahayn, taa la socoyaa.
May, kuma dhihi, kuma dhihi, kuma dhihi.
Waxaa tiri alakuud baa.
Hooda Doodna waa eed. Wixii eeda ani waan kaala hadlaya hadda waa tan nimankan aan raba inaan banaanka ka dhigo, mogta. Waa 2020kii. Waxay rabaan hadda inay ugu eedayaan diintu cayn jiray, nabigu cayn jiray, waxyaabahaas inay ka hadlaan. Waa 2020kii Clubhouse markii la joogay waaye, laakiin TikTok maaha waxay ka shekeynayaan, ma fahantay? Waa isku dhac iyo isqaqabsi iyo xilli isgaalaysiin socotay iyo qof kasta la dhihi jiray diinta iyo nabigu caay. Aniga laftirkaygu waa sax, waan samayn jiray xilligaas, waa cayn jiray, wax waan aflagaadeyn jiray, ma fahantay? Laakiin waa isku dhac waxay ahayd aniga ay igaalaysiiyeen aan ka xanaaqay bay ahayd, ma fahantay? Oo anoo muslin oo dhallinyaraa bay igaalaysiiyeen.
Dadka ku gaalaysiiye maxaa nabigu cays?
Bas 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 Markhaati looma baahnaba afkiisa.